Asalaamu calaykum asxaabta. Caawi waxyaabaa Liverpool iyo warkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Agaasimaha Liverpool Edward oo la ogaaday waxa uu ka damacsan yahay suuqa kala iibsiga. Sidoo kale Liverpool oo sabab la yaab leh iskaga dhaafaysa qaadashada Adam Wharton. Sidoo kale waxaan idin hayaa Arsenal iyo Liverpool oo ku dagaalamayaan da'yar. Wararka suuqa Liverpool oo waxyar ka taaban doono. Sidoo kale wararkii caalamka ciyaarahane waxyar ayaan dhihi doonaa. Soo dhawaad asxaabteeda, bal muuqaalka like saar, soo saxbiyo gaaro ciwaankaana asxaabi subscribe soo saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Aadam sitin asxaabteeda, hala soo dhawaado. Agaasimaha ciyaaraha Liverpool Edward oo la ogaaday qorshaha uu ka leeyahay suuqa kala iibsiga. Ninkan waxaa la leeyahay wuxuu rabaa in suuqa kala iibsiga oo si hooseeya u galo, weliba si qarsoodi inuu u galo ayuu rabaa, oo ciyaaryahan walba si hooseeya inuu dhameeyo ayuu rabaa. Qorshaha uu leeyahay agaasimaha ciyaaraha Liverpool Edward waa qorshahaas ayaa la leeyahay. Wuxuu rabaa ciyaaryahan walba inuu si degdega kula soo saxiixdo, aanan la ogaanba qorshaha Liverpool. Ninkan marka wuxuu leeyahay, aniga waxaan rabaa inaan, ma aragtay, aan Liverpool ciyaaryahan walba u keenayo in si qarsoodi aan ugu keeno. Liverpool World Cup-ka markuu soo dhamaado ayay rabaa inay suuqa galaan, oo World Cup kadib Liverpool ma la filayo inay suuqa galaan, laakiin waxaa la filayaa World Cup markuu soo dhamaado in Liverpool ay suuqa galaan ayaa la filayaa. Soo marka Edward waxaa leeyahay marka wuxuu rabaa inuu si degdeg ah u dhameeyo heshiis walba, inuu si degdeg u dhameeyo ayuu rabaa. Soo marka waan arki doonaa kolley Edward oo la filayo in oo sidaas uu sameeyo. Waan arki doonaa kolley, wax walba waxay ku xidhnaan doonaan agaasimaha ciyaaraha Liverpool ku xidhnaan doonaan. Liverpool ciyaartooy ay qaadan doonaan, wax walba asay ku xidhnaan doonaan. Marka Liverpool waxaa la filayaa in suuqa si qarsoodi ay u galaan, ee daaha gadaashiisa ay ka shaqeeyaan. Heshiis walbana si degdeg ayuu kusoo dhammaan doonaa, sidii heshiiskii Victor Moses oo kale ayuu rabaa agaasimaha Liverpool inuu sidaas camal uu sameeyo ayuu rabaa. Soo marka waan arki doonaa kolley agaasimaha Liverpool iyo wax uu damacsan yahay iyo wax uu sameeyo, waan arki doonaa kolley, aan aragno bal. Midda kale, Liverpool ayaa sabab la yaab leh iskaga dhaafayaan heshiiska ama qaadashada ciyaaryahanka Adam Wharton. Waxaa leeyahay Liverpool waxay rabaan in Adam Wharton heshiiskiisa ay iska dhaafaan. Sababta iskaga dhaafayaan waxa waaye ay leeyahay tababaraha cusub ee Liverpool Iraola ninkan uma ahan qorsho inuu suuqa ka qaata ninkan. Sababtoo ninkan waxaa leeyahay wuxuu qorsho u ahaa oo diiwaanka u gashanaa ninkan la dhahayo Slot. Wariyahan badanaa ka hadla arrimaha Liverpool ee la dhahayo David Lynch wuxuu leeyahay Iraola ma qorsheynayo inuu Adam Wharton oo kooxdiisa kusoo daro. Ninkan Adam Wharton waxaa rabay oo in loo keeno ninkan la dhahayo Slot ayaa rabay in loo keeno, oo falsafadiisa ayuu kusoo baxay, laakiin ma ogi ayuu leeyahay in Iraola uu falsafadiisa uu kusoo baxayo ninkan la dhahayo Adam Wharton. So waan arki doonaa kolley. Wuxuu dhahay wax walba oo Liverpool oo Adam Wharton ku saabsan waa qaboobeen ayuu leeyahay. Liverpool hadda ma rabaan in ninkan ay soo qaataan absolutely. Marka wuxuu leeyahay Iraola qiimeyn badan ayuu ciyaartooyda ku sameyn doonaa pre-seasonka, kadib ayaa asaga go'aan ka gaari doona ciyaartooyda uu qaadanaya ayuu leeyahay ninkan la dhahayo David Lodge. Marka Liverpool xiisihii u hayeen ninkan Adam Wharton waa iska dhaafeen, inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan in Liverpool ay rabaan in Adam Wharton ka qaataan naadiga Crystal Palace, Crystal Palace-na ay siiyaan ciyaaryahankan ay xiisaha u hayaan Crystal Palace ee Elliot, inay siiyaan lacag yar ugu daraan ay ka qaataan. Wixii suuqa ka dhacaa waan arki doonaa kolley, wax walba suuqa ka filo. Liverpool waa laga yaabaa inay Adam Wharton qaataan, laakiin Adam Wharton waxay rabay Slot, Slotka meesha uu ka baxay. Kolley Iraola waan arki doonaa hadduu dalbado ninkan Adam Wharton ah. Midda kale, Liverpool ayaa Arsenal kula dagaalamayso da'yar oo weeryahan ah. Ciyaaryahanka waxaa la dhahaa Andre Barshvili ayaa la dhahaa. Ninkan waa nin Georgia ayuu kasoo jeedaa ninkan. Marka ninkan waxaa la qiimeyn ayay ku sameynayeen Liverpool, xataa ninkan wadahadal ayay la yeesheen wakiiladiisa. Soo marka Liverpool Arsenal ay kula dagaalamayaan ciyaaryahankan. Liverpool inay qaataan ayay rabaan ciyaaryahankan. Marka Andre ayaa la waa ciyaaryahan oo weeryahan ah, waana Georgian. Ninkan horyaalka Georgia ayuu ka ciyaaraa. Koley Liverpool haddii qaataan waa arki doonaa. Arsenal ayay kula dagaalamayaan ciyaaryahankan da'da yar. Koley Liverpool marka waan arki doonaa haddii ciyaaryahankan ay qaataan Arsenal. Xataa Liverpool ciyaaryahanka keliya xataa ma kula dagaalamayaan, Barcola kula dagaalamayaan Liverpool. Sidoo kale waxay kula dagaalamayaan ciyaaryahankan u ciyaara xulkan Mexico u ciyaarayay, Gilberto Mora, asaga xataa way kula dagaalamayaan. Marka Liverpool iyo Arsenal dagaal ayaa ka dhexeeya suuqan, ciyaartoy ayay ku dagaalamayaan. Soo marka waan arki doonaa kolley ciyaaryahannadan ay ku dagaalamayaan kooxda u dambeyso aan aragno. Kolley Liverpool iyo Arsenal kolley waan arki doonaa. Markaan hadda isla fiirino wararka suuqa Liverpool, Liverpool waxay doonayaan ciyaaryahanka ciyaara naadiga West Ham ee Summerfield. Waa ciyaaryahan ay diirad saarayaan Liverpool inay qaataan. Summerfield waa ciyaaryahan ay muddo Liverpool la xirinayay. Kolley haddii qaataan waan arki doonaa. Ciyaaryahanka waa Hollandees.
Oo Liverpool diiradda ayaa u saaran. Yankuba Minteh xataa Liverpool waa rabaan, waa option kale ay u arkaan bedelka Salah. Liverpool waxay aad u raadinayaan bedelka Salah, oo cidda noqon doono ayaa isha lagu hayn doonaa. Niyow, waxaan dhan ay raadinayaan Greenwood ay ka fiican, laakiin Greenwood ma rabaan. Ingiriiskan Greenwood inuu dib ugu soo laaban doono lama filaayba. Ninkan kufsi iyo balaaye ayuu lugaha la galay, waa lagu waayey, Ingiriiska saas ugu tegey. Marka hadda Liverpool u malayn maayo inay Greenwood qaadan, laakiin ciyaaryahan ku habboonaa waay haddii Liverpool ay qaadanayaan kolley. Marka laakiin Minteh waa ciyaaryahan Brighton u ciyaara, xataa asaga xataa waa ku habboon yahay. War ciyaaryahan bidixa la rabaa. Liverpool haddii rabaan booska Salah ciyaaryahan inay keensadaan, ha keensadaan ciyaaryahan bidix ah. Barcola ha qaataan markii ay waayaan ciyaaryahankan la dhahayo Gakpo. Markay waayaan Barcola ha qaataan, laakiin Gakpo joogo, Barcola maxaa laga keenaa? Marka Liverpool u malayn maayo inay qaadan doonaan ninka la dhahayo Barcola, inay qaadan doonaan u malayn maayo, laakiin wax walba waxay ku xidhnaan doonaan PSG iyo bixitaanka ninka la dhahayo Gakpo. Gakpo waxay rabaan naadigan Tottenham ayaa rabaan. So wax walba waxay ku xidhnaan doonaan markuu Gakpo oo Liverpool ka tago, laakiin waan arki doonaa kolley. Barcola waa ciyaaryahan mar walba oo Fabrizio Romano afka ku hayo, laakiin Liverpool naadigan PSG ma rabaan inay ninkan iibiyaan. Iibka ma ahan. Ninka 25 kun ayuu ciyaaray seasonka hore naadigan PSG, sabab ugu taga ma lahan. Laakiin waan arki doonaa kolley. Maalin xasan mustaqbalkiisa waxaa laga weydiiyey, ma aqaan ayuu yiri. Taas ayaa caddeynaysa marka inuu naadigan ka tegi karo, laakiin wax walba waxay ku xidhnaan doonaan PSG. PSG Yan Diomande iyo mid kale oo ciyaara naadigan Monaco ayay rabaan. Haddii labadaas ciyaaryahan qaataan, ninkan Barcola waa macquul inay fasaxaan, laakiin wax walba PSG ay ku xiran yihiin. 100 milyan something ay ku rabaan ninkana. 100 milyan iska dhaafay, 80 milyan xataa ninka uma qalmo. So marka kole Liverpool haddii Barcola ay qaataan, aan anagna kolley Arsenal kula dagaalamaysa xataa oo rabaan inay qaataan. Sida la filayo, Mac Allister Liverpool wuu sii joogi doonaa asaga iyo Szoboszlai. Ciyaaryahan baxayo Jones inuu baxa ayaa macquul ah. Mac Allister marka waa ciyaaryahan Liverpool ay diiradda ay saari doonaan, waa ciyaaryahan wacdar ka dhigayo World Cup-kan. Absolutely, xilkiisa xataa wacdar ayuu dhigayaa oo kulan walba ninkan xilkiisa waa dhamaystaa. Marka Mac Allister waxaa la filayaa inuu Liverpool sii joogo ayaa la filayaa. Ninkan Iraola ayaa diiradda saari doona. Kolley Elliott xataa Liverpool inuu sii joogo waa macquul, kooxo badan ayaa rabaan. Kolley tababaraha Liverpool wuxuu sheegay inaan ciyaartooyda aan hadda laga taaban, asaga uu go'aan ka gaari doono pre-seasonka. Tababaraha Liverpool hadda waxaa la filayay in Liverpool ay kusoo laabtaan pre-seasonka bishan 14-teeda ayaa la filayay in Liverpool pre-season kusoo laabtaan, laakiin tababaraha Liverpool asaga ayaaba dib uga soo hormaraba oo wuxuu leeyahay anay horaan ka bilaabaya shaqadeyda. Marka Liverpool ciyaartooyda hadda tababar kusoo laabtay waa Elliott iyo ninka la dhahayo Jeremy Jacquet iyo Endo iyo Bradley iyo Leone iyo dhammaan uu kusoo laabteen. Kule ciyaartooyda kale waxay kusoo laaban doonaan 14-ta Agosto, waa sida la filayo. Soo marka waan arki doonaa asxaabteyda caawa waxyaabaha Liverpool ka cusub waa intaas. Kule waxay soo isbaanaado degdeg ah intaan kusoo gudbi doonaa kambale kale furta muuqaalkan asxaabay share gareeya. Oo markaana isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Waxa warar ayaa sheegayo in kulanka Morocco iyo Faransa kulanka ciyaari doonaan oo World Cup-ka in karsooriyaasha qabanayo kulankaas ay noqon doonaan dhammaantood oo karsooriyaal oo Argentina ah ayaa qaban doona ayaa leeyahay. Referee-ga sidoo kale labada caawiye ee referee-ga caawinayo, sidoo kale garsooraha afraad, macalaa VAR-ka, dhammaantood waxay noqon doonaan Argentina ayay noqon doonaan. Taas ayaana eed laga keenayaa oo FIFA hadda dacwad badan ayaa ku socoto. Morocco dhinacay ka haystaan, Algeria dhinacay ka haystaan. Hadda waxaa laleeyahay xataa FIFA waxay ma aragtay go'aan ku gaareen in baaritaan lagu sameeyo madaxweynaha FIFA. Wallahi hadda baaritaan ayaa lagu sameynaya madaxweynihii FIFA. Absolutely, waxyaabaha uu sameeyey, xataa uu ogolaaday in ciyaaryahan roose qaatay inuu kulankii Belgium uu ciyaaro. Absolutely, waxyaabaa dhibaato laga keenayo midaas waay. Marka waxaa leeyahay Europeanka waxay leeyihiin waa in FIFA madaxweynahooda waa in baaritaan lagu sameeyaa. Hataa baaritaan ayaa lagu sameyn doonaa oo warqad baaritaan ayaa loo diray. Kolley madaxweynaha FIFA baaritaan lagu sameyn doonaa. Haddii lagu helana xilkiisa ayuu ku weyn doonaa ninkan. Marka ninkan baaritaan ayaa ku socdo. Kolley wax walbane haddii lagu helo ninkan xilkiisa ayuu ku weyn doonaa kolley. Marka madaxweynahan balaayo qasaa, soo Trump ugu faraq xirtaba balaayo u qasaa. Faransiiska ayaa waxay ka dalbadeen FIFA in jaalaha meesha ay ka saaraan ciyaaryahanka Olise, sababtoo hadda Olise oo qaato jaallo kulanka bixi doona Morocco, kulanka kale ayuu seegi doonaa. Soo marka hadda FIFA ayaa ka codsadeen oo xataa waxaa xaqiijiyey tababarahan xulkan Faransiiska ayaa xaqiijiyey, laakiin wuxuu yiri wax jawaab ah kamaana helin ilaa hadda FIFA. Marka dhibaatada ugu weyn ay ku jiraan waxa waaye ciyaaryahan roose qaatay ayay roosihii ka cafiyeen, ciyaaryahan jaallo qabane in jaalihii ka cafiyaan waa diidan yihiin. Ma isqaadanaysaa labadaas? Sababtoo ciyaaryahankii hore wuxuu ahaa ciyaaryahan, wuxuu ahaa Maraykan u ahaa, waxaa la hadlay Trump la hadlay, kadib saasaa loo kansalay. Hadda ciyaaryahankan Olise jaalo bis uu qabaa, meesha way ka saari karaan, laakiin ilaa hadda wax jawaab ah ay ka hayaan ma lahan kuwii la dhahayay Faransiiska. Marka ilaa hadda marka walle waxa FIFA dacwad dheer ay ku socoto runtii. Absolutely, FIFA waxay lugta la galeen musiibo ayay lugta la galeen markay ay ku qabteen World Cupkan Maraykanka. Absolutely, waa la eedeynayaa sababtaa meesha Trump ayaa lug ku leh. So waan arki doonaa kolley wixii arrimahaas kasoo kordha. Kolley FIFA hadda madaxweynahooda hadda baaritaan ayaa ku socdo, anagana wax kaloo kasoo kordho. Tababarayaashii hore ee Real Madrid ayaa ku kulmi doona horyaalka Premier League. Arbeloa oo tababaro ah naadiga Fulham, sidoo kale Xabi Alonso asagana Chelsea tababaro ah ayaa iskaga hor imaan doonaan horyaalka Premier League. Koley meeshaas ayay ku kulmi doonaan. Tababarahan Arbeloa oo hadda Fulham qabtane wuxuu rabaa xataa inuu keensado ciyaartoydiisii hore ee Real Madrid, sida Garcia ayuu rabaa, weeryahanka Real Madrid inuu keensado ayuu rabaa. Ayaga ayaana hadda ku dhowba oo cadcad inay qaataan. So waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Mid kale, ciyaaryahankii hore ee naadigan West Ham Wilson wuxuu si free ugu biiray naadiga Brentford ayuu si free ugu biiray ninka naadigaas ayaana hadda way soo bandhigeen. Sidoo kale ciyaaryahanka u ciyaar Real Madrid ee Fran Garcia ee tarayga ah wuxuu ku biiray naadiga Real Betis. 50% iibka mustaqbalkana way ku lahaan doonaan naadigan Real Madrid. Luka Modricna wuu sii joogi doonaa naadiga AC Milan oo waxaa xaqiijiyey tababaraha naadiga AC Milan ee Almiron ayaa xaqiijiyey. Waa la hadluu yiri, wax walbana oo isku afkaranay. Marka Luka Modric wuu sii joogi doonaa naadigan oo heshiis kale ayuu u saxiixi doonaa sida la filayo. Almiron ayaa meesha tababaro ka noqday. Midda kale, Cubarsi wuxuu noqday ciyaaryahankii labaad ee shan jeer ilaashado shabaqiisa. Waxaa sidaas hore u sameeyey Maldini, laakiin Maldini toddoba kulan ayay ku qaadatay in maaragtay oo shan jeer oo shabaqiisa ilaashado, laakiin ninkan shan kulan shan jeer ayuu shabaqiisa ilaashaday. Ninkan Cubarsi ah shub waa ninkan runtii, waa ciyaartoy badanaa laga doorbiday ninkan. Hutchinson oo u ciyaara naadiga Real Madrid ayaa laga doorbiday ninkan. Ogaawne ninkan keed ayuu ku jiray kulamadii oo isreebka World Cup, keed uu ku jiray ninkan. Haddana waaba kana leen abo xulka yaaba shub waa Ronaldo ayuu ka celiyay World Cup inuu gool u dhaliyo xulkan uu ka dhaliyo Spain. Marka ninkan shub waa runtii. Midda kale, gool caawintii World Cup-kan halkan ayay maraysaa oo waxaa hogaaminaya Olise, shan caawin ayuu marayaa. Ninkan la dhahayo oo xulkan Morocco ciyaara Brahim Diaz isagana afar ayuu marayaa. Sidoo kale waxaa afar leh Bruno Guimaraes, waaba haraba. So marka labadaas nin hata kusoo hareen, labadooda ayaan hadda isku baxayaanba, Faransa iyo Morocco isku bixi doonaan. Koley kii ku hara waan arki doonaa. James Rodriguezna asagana wuxuu ka fadhiisan doonaa xulkan Colombia ayuu ka fadhiisan doonaa. Ninkan waxaa lagu xasuustaa World Cupyo badan ayaa lagu xasuustaa oo wacdare uu ka dhigay. Marka ninkan hadda xulkan Colombia ayuu iskaga fadhiisan doonaa. Colombia xalay si mucjiso ah lagu reebay. Waxaa la filayay Colombia inay soo baxaan ayaa la filayay, laakiin Colombia hadda waa iskaga hareen, Switzerland ayaa soo baxeenba. So marka hadda ninkan waa iskaga fadhiisan doonaa James Rodriguez oo hadda ilaa hadda koox la'aan waa ninkan. Xataa boorteeriga dhammaa ee wacdaraha ka dhigayay World Cupka, Vozinha oo u ciyaaraya xulkan Cabo Verde, hadda waxaa leeyahay naadiga Inter Miami ayaa rabaan inay qaataan. Messi ayaana rabo in kooxda loo keeno. Kole Messi hadda kooxda waa dhisanayaa, Casemiro ayaa kooxda loo keenay, ciyaartoy kale xataa way qaadan doonaan. So marka ninkan 40 sano jirka ah Inter Miami ayaa hadda rabaan inay qaataan. Ninkan free waaye, kooxdii rabta ayaa liishii karto. Ninkan 4 sano waa jira ayaa laleeyahay mooye, kan 4 sano ma jiro. Kaasoo wacdaraha uu ka dhigay World Cupka ayaa wax la siista lehembe. Ninkan 25 milyan miya meelaha soo maraya Instagramka. Absolutely, markuu World Cupka bilaabanayna wuxuu marayay 50,000 ayuu follower marayay. Marka ninkan caan u noqday. Marka caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka cusub waa intaas. Wax soo cusbanaada kolley degdeg ah intaas soo dhigi doonaa. Kambaleeg furta, muuqaalka lag saara asxaabay, bal ciwaankana asxaabay subscribe soo saara. Aadam asxaabtii hala soo dhawaada.